Iyadoo lagu jiro gabagabada bisha barakeysan ee Ramadaan, foodan aynu ku soo munaasabadda Ciidulfidriga, ayaa magaalada Qardho dareemaya diyaargarow xoogan oo ku aadan munaasabadda ciidka. Dadweyne fara badan ayaa usoo dukaamaysi tegaya goobaha carwooyinka ah, kuwaasoo ay ka iibsanaya agabka kala duwan ee ciidka. Mas-uuliyiinta carwooyinka waaweyn ee Qardho ayaan ka xog wareystay sida ay dadku ugu diyaargaroobayaan Ciidulfidriga.
Turkiga, China, Hindiya, Imaaraadka, dhul badan, Etoobiya, Allahu mustacaan, dhul badan bay nooga yimaada alaabta.
Sanadka magaalada kale waxaa jooga dadkii usoo xaabaxay oo kale.
Reer Boosoodkii ummad Isbeddel fiican baan haynaa, 100%.
Isbeddel ma haysan? Oo ganacsiga.
Oo ganacsiga, maasha Allah wey.
Haye, dadka waxyaaba u badan oo ay dadku iibsanayaan oo kale haddii aad qiyaastay maryaha hadday noqon
Waxaa ka dhigay macawsaha, saraawiisha, shaararka, kabaha, suudadka, cimaamadaha.
Ganacsiga weyn ee ku soo kordhay ee magaalada deegaanada Puntland, taas oo ah sida loogu soo xagaabaxay sanadkan oo ah si qiimo badan oo loo malayn karo in roobab badan ay ka da'een deegaanada Puntland. Mar kasta oo kastamarku ay bataanin, aad aad baa waxa u jaba qiimaha alaabta. Alaabtuna aad bay u tayo leedahay sanadada u dambeeyey sida sanadkan.
Sanadkan Ciidulfidriga ayaa ku soo aaday xilli dadweyne fara badan ay usoo xagaabaxeen magaalada. Waxaan la kulmayana qaar ka mid a dadkii adeeganayay xilligan habeennimada ah.
Waxaa la taaganahay mas-uulka carwadan Carwo Sandheere, Ciise. Ka warran dhaqdhaqaaqa suuqa iyo siduu sanadkan u socdo.
Aad iyo aad baa mahadsantihiin saxaafaddaana soo boqoteen. Waana ku bogaadinayaa inaadna soo boqotaan. Aad iyo aad baan u mahadsantihiin doorka aad bulshada u haysaan oo kaalinta mugga leh iyo saad u danaynaysaa inaad dadka u gudbisaan sidii magaalada looga ciiday iyo soo dhaqaaq yahay. Markooda waa idinka mahadinaya, marka labaadna waa idinka mahad celinayaa, iyo mar saddexaadba. Haddaan u gudbo dulucda hadalkayga, aad iyo aad baa umahadsantihiin. Dhaqdhaqaaq aad buu fiican yahay. Waxaan soo bilowday Ramadaankii markuu bilowday ilaa hadda, maalin maalinta ka dambeeya aad buu usoo kordhayay. Waxaana dareemaynaa buubin iyo jaam aad u fara badan, maadaama xilliga lagu jiro xilli xagaa yahay, ummad badan iyo dad badan oo soo xagaabaxayn ay joogaan. Arrintaa waxay keentay in dadku ay aad u daneeyaan inay ka ciidaan oo ka ciidaystaan ama ka labistaan carwooyinka. Waxaanu ka mid nahay carwooyinka dhibka farafiriska nooc walba isugu hayo. Waxaan haynaa dharka ciyaalka, waxaan haynaa dharka dumarka, waxaan haynaa dharkii dadka waaweynaa. Daa daraaddeed waxay keentay in dad badan ay noo yimaadaan.
Waa mid ka mid a dhalinyarada macaamiisha ee caawa adeegana isku diyaarinaya ciidka. Ka warran dareenkaaga iyo isu diyaarinta ciidka.
Runtii, bismillaahi raxmaan raxiim, aad baan u faraxsanahay inaan ku iido magaaladaydii aan ku dhashay, shacabkayga iyo dadkayga iyo eheladaydii aan la iido, iyo waqti barwaaqa iyo jawi degan ku jirta magaalada xilli roobaada. Ramadaantii si qabow nagu dhammaatay. Aad baan ugu faraxsanahay. Waxa weeye aad magaaladaad markaa joogto, dadkaaga la joogto, waxa weeye farxad gaar iyo wax kaloo siyaadaha baad dareemaysaa. Aad baan u faraxsanahay magaalada.
Bay shaqadu u socotaa. Waxaa la keenay dhar aad iyo aad u kala duwan. Dee qiimuhuna wuxuu la socdaa hadba dharka tayadooda iyo sida ay yihiin. Ummaddu isku jeeb maaha, qof baa dhar hoose gadanaya, mid baa dhar dhexe gadanaya. Dhammaan dadku laakiin way wada faraxsan yihiin. Nin kasta wuxuu ku mashquulsan yahay sida uu dhar aad iyo aad u qurux badan ugu ciidi lahaa.
Bulshadu aad bay isku dhex wadaa, waayo ciidaha ciida kale waa ka duwan tahay. Waa ciid dadkii iyo dhammaan bulshooyinkii aad u iidayaan, agoontii hadday noqoto, dadka hadday noqoto, dhammaan bulshada waa loo kacay waana la iibsaday.
Suuq oo kale markaad fiirisid, alaabta timi sanadka oo kale iyo alaabta sanadka hore, maxaa farqiga u dhexeeya?
Farqi weyn baa udhexeeya, waayo alaabta hadda timi iyo alaabta kale alaabta waa alaab casriya oo qaaliya oo laga keenay waddamo qaaliya.
Maxamed Ciltire, Somali Cable, magaalada Qardho.